Bixi tuuta shaatiga, siib siib.
2 daqiiqo oo ka mid ah noloshooda ayay ku waayeen wax laga yaabo inay sanado ku haminayeen, noqoshadoodana dadaal badan iyo rafaad ay usoo mareen. Waxay ahaayeen waxoogaa ka hor askar dowladeed, haddana waa dad shacab ah. Waxaa laga yaabaa in liiska dadka Al-Shabaab ay dilayaan ay ku jiraan, haddana maanta dariiskii ciidanka waa laga reebay, shacabka ayaa lagu sii dhexdaayay. Waa dhacdo naadir ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho maanta oo uu sameeyey sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka horena halkan maanta ama caawa aynu kaga doodno, sidoo kalena dadka yaqaana xeerka ciidanka qaybta hoose ay nagula wadaagaano sharciyadda cidda saxda ah askarta iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday sarkaalkan. Facebooka iyo guud ahaan baraha bulshada waxaa haysta muuqaaladan iyo sawiradan. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta fagaaro waxa uu dariiskii kaga bixiyey, sidoo kalena guud ahaan ciidanka uu ka ruqseeyey askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay ku eedeysnaayeen dhac dadweyne iyagoo adeegsanaya ama wata dariiska ciidanka dowladda iyo qoriga shacabka lagu ilaalinayay. Faallooyin badan oo laga bixiyey ayaa lagu dalbanayay inay wanaagsaneed in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeeyo. Kama hadlayno in sharciyadda uu haysto sarkaalkan in guud ahaan shaqada askariga isla meesha loogaga celiyo iyo in kale. Taasi waa xeer ciidan, dadka yaqaano oo soo bartay noogaga jawaabi doona. Haddaba tallaabadan uu sameeyey sarkaalkan ma tahay mid ku dayasho mudan oo xal keeni karta? Haddii ay tahay tallaabadaasi mid sax ah oo sharcigu ogol yahayna, maxaa u diiday askarta kale saraakiisha hogaamiyeysa in tallaabooyinkan ay sameeyaan? Dhaca waxuu ka dhacaa magaalooyinka, waxuu ka dhacaa furimaha, waxuu ka dhacaa meelaha kale ee shacabka ay joogaan. Habeenii maalin ayaa laisku dhacaa magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo meel weliba. Maxaa u diiday askarta hogaamisa ama saraakiisha hogaamisa askarta ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan inay qaadaan tallaabada iyo ficilka uu sameeyey askarigan? Haddii sidan aysan ahayn mid saxan ah, maxaa la gudban madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaar ah qeybaha amniga si tallaab looga qaado sarkaalkan sameeyey ficilkan maanta muuqaalkiisu ay baahisay warbaahinta dowladda? Aragtida qaybta sifaada mahadsanid.
Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag istaag. Bixi tuuta shaatiga, siib siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Beeri bixi tuutaha, kan bixi kan.
Kow, labo, saddex.
Waa iska dhaaf, kan ku jiro.